Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadda 96aad oo shalay ahayd. Maanta waa Axad, xalqad cusub ma jirto. Beri oo Isniin ayaa lasoo bandhigaya xalqad cusub. Haddaba xalqadda 96aad waxay ka bilaabanaysaa doqdii Bafani ahayd oo Firaad oo guriga soo galay u dacweynayso. Waxay leedahay, ma maqlaysaa xaaskaada muusikada siday noogu dheeraysay, qolkeeda ayay ku jirtay. Waxaan la yaabay, ma dhakhtar baa u soo qoro wuxuu ku yiri muusig dheer ah qol gurigaada ka shid, markaas kadib qandhada waad ka caafimaadaysaa miyaa la dhahay, mise anaga ayay nagu xumaynaysaa? Waan kala garan la'ahay. Ee adigu waxaad samaysaa, intaad baxdid la hadal xaaskaada, haddii kaleeto uma dulqaadan karna muusikadana, guriga waan u firaaqeynaynaa, dhammaanteen waan baxaynaa. Markaasuu Firaad dhahayaa, meel aad aadaysiin ma lahan, anigaa la hadlayo Sai, mar dambana qaladkan oo kaleeto ma galayso. Firaad wuu baxayaa, qolka markuu galo wuxuu arkayaa Sai oo ciyaarayso, muusigna u daaran yahay, weliba ciyaarta hidaha iyo dhaqanka Hinduuga ayay ciyaaraysaa. Markaasuu tartiib iska daawanaya, laakiin Sai way dhacaysaa, isagaa qabanayo. Markuu qabto ay labadoodii midba midka kaleeto uu ku maqan yahay, way isfiirinayaan. Muusikada filimka magaciisa ayaa halkaas laga shidayaa. In cabaar ah markay isfiiriyaan kadib ayuu Firaad dhahayaa, waan ka xumahay, si tartiib ayaan guriga usoo galay, waxay ahayd inaan kuu sheego. Markaasay dhahaysaa, guriga waa gurigaada, qolkana waa qolkaada, inaad aniga fasax iiga qaadatid ma ahan. Markaas kadib wuxuu dhahayaa, maxay tahay muusikadan dheer, sidoo kaleetana waad ciyaaraysay, bal wax i fahamsii. Waxay dhahaysaa, markaana waxaan isku diyaarinayay tartan ciyaareed. Wuxuu dhahay, maanta buuq ma rabo, dagaalna ma rabo. Waxay dhahaysaa, aniga miyaa dagaal bilaabooyo? Wuxuu dhahayaa, maya, laakiin waxaan rabaa inaad i fahamsiisid barnaamijkan. Waxay dhahaysaa, anagoo jaamacadda iska joogno ayaa wiil arday oo jaamacaddii la dhigto magaciisa la dhaha Ankit igu qasbay inaan markaasi ka qayb galo tartankani. Dadka hortooda uu igu dhahay gabadhan ciyaar ma taqaano, anigana intaan carooda ayaan meesha ciyaar ku muujiyey. Kadibna waxaa la ii doortay inaan ka qayb galo tartanka. Sida awgeed beri waxaa jiro tartan daansi ah ama ciyaar koobka ciyaar ah oo jaamacadda ka dhaceyso. Waxaan jeclahay inaan ku guuleysto, adigana waad kasoo qayb gali kartaa si aad u aragtid qaabkan oo ciyaarayo. Firaad wuxuu dhahayaa, ma ahayn inaad barnaamijkan aqbashid, sidoo kaleetan aniga mashquulkayga iska badan. Markaasuu Firaad dhahayaa, niyadda wuxuu ka leeyahay, gabadhan wax walba iska sameynaysa, bal fiiri sideen hadeer xalkaasi ku tagaa. Haddaba Firaad isagoo ka labalabeynayo ayuu gudaha hore usii galayaa, isagoo doonaya inuu dharka iska bedelo. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Sai waxay Firaad u sheegtay muusikada daaran iyo heeska daaran inuu yahay heeskii uu ku looqeeyay ninka Ankit ah ayay jaamacadda isla dhigtaan. Wax yar kadib Firaad su-aalihiisii ayuu bilaabayaa. Wuxuu dhahayaa, Ankit ma heesaabaa oo si fiican miyuu ugu looqeyn karaa heesaha? Sai waxay dhahaysaa, Ankit waa heesaa weyn, sidoo kaletana caan ah, codkiisana waa macaan, aad iyo aad buu heesaha ugu looqeyn karaa. Aad iyo aad ayay u ammaanaysaa gabadhii Sai ahayd wiilkii Ankit ahay. Midaasna waxaa ka maseerayo ama ka hinaasayo Firaad. Wuxuu dhahayaa, qof walba oo heeso heesaa fiican laguma tilmaami karo. Heesayaashii ugu fiicnaayeen dalka soo mareen waa la wada yaqaanaa, sida Rafi, Kumar, Lata, dadkaasaa ugu fiicnaayeen ayuu dhahayaa. Wuu soo tirinaya xataa Udud. Marka waxay dhahaysaa, adigoo waxaad u muuqataa nin ka maseersan Ankit, waayo adiga Ankit ma aadan arkin isagoo heesayna ma aadan maqal si fiican, halkan hees kaliyaad maqlaysaa. Laakiin waxaan kaa hubaa, aniga una hubaa ninkaas inuu heesaa fiican yahay. Adigaba haddii aad doonaysid tartanka heesaha waad kasoo qayb gali kartaa. Wuxuu dhahayaa, aniga askari ayaan ahay, waajibaadkaygana wuxuu yahay inaan guto ama ilaaliyo dadka, ee heesaa xun inaan noqdo ma ahan. Waxay leedahay, adiga hadduu waajibaadkeeda yahay dadka inaad ilaalisid, isagana waajibaadkiisu wuxuu yahay dadka inuu madadaaliyo, codkiisana ku madadaaliyo.
Markaasuu dhahayaa, haye, buuq badan uma baahni, waan daalanahay, waan seexanayaa. In cabaar ah markuu jiifo haddana ila noqon weyso ayuu haddana dhahayaa, Ankitkan aad ii ammaanayso muuqaal ahaan sida u eg yahay? Waxay dhahaysaa, aniga si fiican umaanan fiirinin muuqaalkiisa. Wuxuu dhahayaa, ii sheeg, waad ogtahay. Markaasay dhahaysaa, waa wiil qurux badan, waa wiil adiga kaa dheer, wuu kaa dheer yahay, wuuna kaa qurux badan yahay. Hadalla noocaasay dhahaysaa, wuu sii maseerayaa. Markaasuu dhahayaa, hay, waan daalanahay, waan seexanayaa. Markaasay dhahaysaa, oo sidan miyaad ku seexanaysaa? Saaxiibtaa Baaqi cunto ma kuu keenaysa miyaa caawa? Oo cashadii adoo cunin miyaad seexanaysaa? Ileen aniga haddii aan kuu keeni lahay waad ii caraysnayd subaxan. Marka iyada unbaa kuu keeni jirtay sida caadada ahayd cashaday. Caawa casho kama dalbanaysid miyaa saaxiibtaa Baaqi? Markaasuu caroonaya, wuxuu leeyahay, cashadayda Baaqi kaliya ayaa ii keenayso. Kadibna intuu kor u qayliyo ayuu Baaqi u wacayaa, wuxuuna dhahayaa, Baaqi, cashadayda ii keenaysa deg deg ah. Dadkii oo dhan way maqlayaan codkii Firaad. Markaas ayay Baaqi u kacaysaa siday Firaad casho ugu geen lahayd. Dadkii kale qoyska waxay isweydiinayaan, Firaad maxaa ku dhacay, gaar ahaan Ashwani oo ahayd hooyadiis. Waxay dhahaysaa, Firaad muxuu sidan ugu qaylinayaa? Marka Baaqi xitaa muxuu u dalbanay inay casho u keentay iyadoo xaaskiisii ay qolka kula jirto. Markaasaa Firaad aabihiis soo boodaya, wuxuu leeyahay, adigoo kama maseer ma joojisid miyaa? Mar walba Baaqi in wax loo dirsado oo Firaad adeegsado maxaad u dhibsataa? Markaasay Ashwani dhahaysaa, ma fiicna nin iyo xaaskiisa in la dhex galo, labadoodana buuqooda baryahan wuu batay. Haddaba Firaad wuu maseeray xalqadan, wuxuu ka hinaasay wiilkan cusub ee Ankit la dhaho. Ankit qoyskuu ka mid yahay. Karishmaa ayaa taleefoonka kula hadashay. Isagii Karishmaa maxay isku yihiin? Ma saaxiibaa mise waa qaraabo ama walaalo? Lama kala garanayo, laakiin jaamacaduu dhigtaa. Hadeer Saaya ayay isbarteen, isagana codkiisuu ku haysaa, iyadana lugaheeda ama qoobka ciyaarkaas ayay taqaanaa. Codkiisii intay soo duubatay heesihiisa ayay guriga ku ciyaareysay. Ciyaartii ayaana la dhibsaday. Firaadna wuu kala hadlay, iyadana waxay tiri, hawaanba waan ka qayb galaya tartankan beri, adigana soo xaadir. Isagiina wuxuu dhahay, ma soo xaadiri karo, waan mashquul badanahay. Laakiinse ninkan Ankit ay ammaantay ayuu ka maseeray. Haba ka maseeray muxumey, heesahan ay iyada ku luuqeynaysay ee ku ciyaareysay iyo heesihiisa ah xitaa wuu dhibsaday, naga dami ayuu dhahay. Si kastay ahaataba Saayi hal su-aal ayay weydiinaysaa, waxay dhahaysaa, adigoo ma waxaad ka carootay? Ilaan saa-id ayaad iigu qaylisay, horta maxaad iigu qaylisaa mar walba? Midda kaleetana xanaaq iyo caro ayaa kaa muuqday, ma waxaad ka carootay inaan tartanka ka qayb galayo beri, mise waxaad ka caraysan tahay Ankit oon ku ammaanay heesihiisana aan inta ku baratikeynayo oon hadeer inta ku ciyaarayo? Labadaas arrin ii kala sheeg midkaad ka caraysan tahay, hadduu tartanka yahay iyo haddaad Ankit ka masiirtood ka caraysan tahay. Haddaba isagoon su-aashii ka jawaabin ayay xalqadu dhammaanaysaa. Waxaan sugnaaba waa beri haddii uu ka jawaabi doono, laakiin beri inaan soo gudbinayno uma badno. Waan ku dadaalaynaa inaan xalqada cusub in soo gudbino, laakiin waxaa muuqato Firaad inuu ka masiiray wiilkan cusub. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo laabanay, waxaan ilaawnay goosgooska ama hordhaca xalqada beri. Goosgooskan idinkugu darayna, goosgooska waxaana lagu tusayaa duqdii Bafani ahayd oo gabdhihii guriga ku amreyso inay lugahooda iyo madaxooda mariyaan kalar caadi dhaqan ah. Midab bay marinaysaa, midab cad oo gaduud ama casaan ah bay leedahay, madaxiina hala marsado dhammaantiin. Saayi way marsanaysaa, iyadana waxay doonaysaa inay ka qayb gasho tartankii ciyaaraha subaxan, way bixi rabtaa. Haddana Bafani way soo badisaa, waxay leedahay, dhammaantiin waa inaad Saayi ii qabataan. Krishmana iyo Saayi lugteeda ii marisaa midabkani, sababtoo ah waa caadi dhaqan. Laakiinse Saayi way diideysaa, waxay dhahaysaa, aniga xasaasiyad ayaan ka qaadayaa haddii lugta la iiga mariyo midabkani. Markaasi waxay tuuraysaa, dhulkay ku tuuraysaa. Bafani waxay dhahaysaa, ma garanayo dhibka kusoo socda gurigiina, laakiin dhib baa kusoo socda, sababtoo ah Saayi waxay tuurtay ama daadisay alaabtii oo dhan.
Goosgooska intaas ayaana lagu tusay, xalqadoo dhammaystiran ayaa inoo balan ah.